Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta toddobaadka. Barnaamijkayga waxaanu ku soo qaadanaa aala aqoon-yahan amba khabiir aanu bidayno inuu arrimaha toddobaadkaa jira uu noo falanqeeyo. Falanqeeyaheennu maanta waa agaasimaha waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka ee wasaaradda maaliyadda, waa Cabdirasaaq Cali Maxamed. Waa dhaqaalyahan, shahaadada masterka ayaa ku sitaa dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Waxaanu ka dhigaa jaamacadaha. Waxaanu jecelahay bal inaanu agaasimaha ayaa toddobaadkan ah falanqeeyaheenii. Kadib markii aynu toddobaadadan ascaarta ka hadlaynay, bal agaasimaha waxa aanu weydiinaynaa inuu falanqeeyo xaaladda guud ee arrimaha dhaqaalaha ee wasaaradda iyo sida ay u maamulaan, bal inuu dad badan uu ka dhaadhiciyo ayaanu jecelahay amba uu ku falanqeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Amaa bacdu, Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu soo dhoweynayaa guud ahaan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan xafiiska dhaqaalaha iyo tirakoobka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Inagoo maanta falaqeyn doona arrimaha dhaqaalaha. Horta guud ahaan wasaaraddeeda waxaa la yidhahdaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana u qarsoon inay ka shaqeyso arrimaha dhaqaalaha oo magaceeda ku lamaan. Sidaa daraaddeed muhiimadda iyadoo wasaaraddu siinaysaa, waxa la sameeyey laba waaxood oo ka mid a wasaaradda horumarinta maaliyadda oo arrimaha dhaqaalaha ka shaqeeya, dhaqaalaha guud iyo ka gaarka ah, oo afka Ingiriiska lagu yidhahdo macroeconomics iyo microeconomics. Si haddaba wasaaraddu arrimaha dhaqaalaha uga shaqeyso, waxay xoogga saartaa inay soo saarto warbixino ay arrimaha dhaqaalaha kaga hadlayso, oo qaarkood weekly yihiin, qaarna bil yihiin, qaar 3 bilood yihiin, qaar 6 bilood yihiin, qaarna sanadle yihiin. Warbixinahaas haddaan kuwa ugu muhiimsan wax ka soo qaato, annagoo iskaashanna wasaaradaha kale arrimaha dhaqaalaha ka shaqeeya, waxaa ka mid ah warbixin guud oo aanu ku eegno isbeddelka iyo horumarka uu dhaqaaluhu saameynayo, oo af Ingiriiska aan ku dhahno Economic Performance Report. Waxaa ku jira ilaa sodomeeyo isugu jira isbedelayaal iyo waxyaala dhaqaalaha lagu cabiro, oo af Ingiriiska dhahdo variables iyo indicators. Waxaa kaloo aanu warbixinaha ka mid ah mid aan ku eegayno tirakoobka waxyaalaha soo dega iyo waxyaalaha dhoofa, oo aan idhahno Trade Statistics Report. Marka ganacsi leeyahay waxay soo degay iyo waxay dhoofay. Warbixinaha waxaa kaloo ka mid ah warbixin guud oo dhaqaala waddanka guud lagu eego, GDP, af Ingiriiska lagu GDP, ama wax soo saar guud ee waddanka. Waxaa kaloo ka mid ah kuwii shaqaalaha lagu cabirayay, yaa shaqeeya, yaa shaqeyn. Ha warbixinaha guud ayaanu soo saarnaa si aanu dhaqaalaha u cabiri karno, madaxdana ay u caawiso warbixinaha la soo saaraya si ay go'aan uga qaadan karaan arrimaha iyo saameynta iyo faragelinta lagu sameyn karo muxuu ahaayey sixir bararkii. Haddaba mawduuceena maanta waxaan doonayaa mid ka mid a warbixinaha waxyaalaha ku jira oo ah sixir bararka inaynu xoog ku saarno haddii Alla ka dhigo. Su-aasha koobaad isweydiin karnaa marka waxa weeye, waa maxay sixir bararku? Sixir bararku sidiisaba waa korodh qiimaha oo ku yimaada waxyaalaha inta badan daruuriga oo meelaha laga dareemaa waa xagga daruuriga weeye, sida cuntada, gaadiidka, maryaha la xidhanayo, guryaha la karaysanayo, waxyaalahaas ku yimaada qiimo korodh. Sidaynu ognahayna baryahan dambe qiimo koror baa ku yimi. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, maxaa sixir barar keena? Guud ahaan waxaa la yidhaha sixir bararka ilaa saddex shay oo waaweyn ayaa keena. Mid waxa weeye sixir bararka oo wax dibadda inaga yimi ku yimaada, sida wixii dhoofayey iyo wixii soo degayey. Waxaa kaloo sixir barar ku iman karaa haddii uu isbedelo oo hoos u dhacdo qiimaha lacagta dalkaasi, waxaa la yidhahda exchange rate ama sarifka, oo haddii lacagtu qiimo dhacdo waa la aamini waaya, deetna sixir barar bay keentaa. Waxaa kaloo sixir barar keena waxyaalaha la soo saarayo iyo wax dadku u baahan yihiin oo kala bata, oo af Ingiriiska lagu yidhahdo supply iyo demand oo kala bata. Horta saddexdaa shay ayaa muxuu ahaaye keena arrimaha sixir bararka. Haddaba waxaan doonayaa inaan dul istaagno warbixin kooban oo aan wiigiyo mar ka soo saarno arrimaha sixir bararka oo aan u bixinay isbeddelka qiimaha cuntada iyo shidaalka dunida iyo Somaliland. Waxaa soo saarta waaxda arrimaha dhaqaalaha iyo tirakoobka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Marka dhowr meelood bay xoog saarta warbixintaasi. Waxaa uga horreeya inaynu eegno qiimaha maciishadda. Sida uu tilmaamayo tusaha sixirka cuntada caalamka oo ay soo saartay hay'adda FAO iyo hay'adda IMF oo kala qaabilsan cuntada, hay'adda Qaramada Midoobay iyo kuwa maaliyadda dunida, marka la eego sanadihii u dhexeeyey 2019-kii ilaa 2021-kii, Wuxuu muujinaya celcelis ahaan inuu koror ku yimi sixirka cuntada 42.6% meelahaas. Sida uu muujinayo sawirada ku jira ama tilmaamayaasha sawirada ee warbixintan, wuxuu tilmaamaya inuu yahay korarkii ugu dhaqsaha badnaa ilaa 10kii sane ee ugu dambeeyey. Waxyaabaha kale warbixinta xoogga saarayso waxaa ka mid ah qiimaha shidaalka dunida oo isaguna koror ku yimi. Sida uu tilmaamayo tusaha sixirka shidaalka caalamka oo la yidhaahdo World Gasoline Price Index, celcelis ahaan qiimaha shidaalka ee u dambeeyey bishan February wuxuu tilmaamayaa in halkii litir buu yahay $1.26, halka qiimaha naaftada uu ka yahay celcelis ahaan 1.16 ama 16 litirkiiba. Marka inuu aada u kacayo dunida ayuu tilmaamaya muxuu ahaye qiimihii shidaalku. Waanaynu muuqanahayne tilmaamayaasha iyo maxay tusayaashaasi waxay tilmaamayaan guud ahaan dunida inuu shidaalku aada kor u kacay. Waxaa kaloo warbixintan xoog saarna oon eegnay qiimaha noolka konteynarada oo isaguna saameyn kule sixir bararka marka jira. Tusaha tilmaamaya noolka konteynarada caalamka oo afka Ingiriiska lagu yidhahdo World Container Freight Index waxau tilmaamaya kororaas intii udhexaysay 2019-kii ilaa 2022-kii celcelisaan inuu kordhay 300% meelahaas. Qiimaha containerka ee 40-ka feet wuxuu celcelis ahaan 5 sano ka hor ahaa 3000 meelahaas, 3000, 4000 meelahaas, halka uu maanta oo 2022-kii ka maraya celcelis ahaan 11,000 guud ahaan dunida, Somaliland uu kasii badan yahayba. Haddaba sida tusahan tilmaamayo, korarka qiimaha noolka konteynaradu wuxuu aada ugu darnaa oo aada ugu sarreeyey intii udhexaysay bilihii August ilaa iyo Octoobar sanadkii 2021-ka, oo sixir aada isu bedelay uu tilmaamaya noolka konteynaradu. Waxaa kaloo warbixinta ku jirta siday u kala duwan yihiin marinada ay marto, uu maro muxuu ahaayey konteynarada lasoo karaysanaya alaabta lagu sidaa, oo iyaguna sii kala duwan xagga qiimaha siday u kala fog yihiin. Waxaa kaloo haddaba aynu imanaynaa xaaladda qiimaha iyo muxuu ahaayey isbeddelka maciishada Somaliland oo isaguna aada isu bedelay, maadaama dunida aada ugu xidhannahay oo waxa dunida iska bedelaa uu inagana aada inoo saameynayo. Waxyaalaha nagana waxaa ka mid ah waxyaalaha daruuriga sida sonkorta, bariiska, daqiiqda, saliidda, baastada, naaftada iyo shidaalka guud ahaan. Haddaad tusahaas waa imika inoo muuqanayn, wuxuu tilmaamayaa in sanadihii hore, tusaalahaan gabadha bariis, sanadihii hore qiimihii hore 2021-ka waxay ahayd bilowgiisii $22 meelaha, maanta waxay maraysaa $33 meelahaas. Macnaheedu $11 baa ku bilow dhigata 150 meelahaas. Bariisku waa lamid, uu qaaliyoobay. Dhammaan ascaartaasoo dhani way qaaliyoobeen, waxay tilmaamayaan koror bay tilmaamayaan. Haddaynu celcelisaan eegno, sanadkii hore alaabaha daruuriga 6% bay kor u kaceen guud ahaan, halka sanadkii 2020-kii kale uu ka ahaa 3.5 meelaha kororkiisu. Waxaa kaloon barbar dhignay, maadaama dunidu isku wada xidhan tahay, wadamo saameyn nagu leh ganacsigeena oo ay kamid yihiin matala Etoobiya oo kale, Jabuuti oo kale, Kenya oo kale, Imaaraadka oo kale, Hindi oo kale, China oo kale, wax badan inoogu yimaadaan. Dhammaantood waana inoo muuqanayn, waxay tilmaamayaan in alaabtaasi ay kor u wada kacday oo sixir bararka dunidu isku wada xidhan yihiin. Waxaa haddaba la isweydiin karaa sababaha keenay sixir bararkan dunida iyo Somaliland muxuu yihi. Horta sixir bararka imika hadda ka jira Somaliland, sidaan sheegay, maadaama saddex nooc ku yimaado, kani waa mid dibadda inagaga yimi weeye, oo sababta ugu weyna keenaysaana waa saameynta uu keenay xanuunka dunida ka dilaacay COVID-19. Xanuunkaasi waxau keenay in wax soo saarkii dunidu uu hoos u dhaco, shaqaalihii dunida ka shaqeynaya wax soo saarayay la dhimo, dekadihii waxay cidhiidhi galaan. Waxaa kaloo keenay, sida shaxa sare ka muuqata ama warbixin tilmaamayso, waxa si xad dhaafa kor ugu kacay kirada iyo noolka konteynarada oo halkii 3000 ama 4000 ka ahaan jiray maanta 13,000 iyo meelaha Somaliland kusoo gaarhaya. Somaliland waxyaalaha kale waxaa ka mid ah Somaliland oo ku liidataa xagga wax soo saarka, kuna tiirsan waxa dibadda inooga yimaada. Waxyaalaha kale keena waxaa ka mid ah qiimaha shidaalka oo adduunka oo dhan ka qaaliyoobay, oo isagoo shay kastana saameyn taban ku yeeshay, oo haddii goor shidaalku wuxuu initiate garaya ama curyaaduu stimulate garaya ama u cariya dhammaan adeegyada kale biniaadamku u baahan yahay, oo hadduu shidaalku qaaliyoobo sicir barar buu keenayaa, dadkii uu ku kicinaya ascaartii waxyaala daruuriga iyo gaadiidkii iyo waxyaalaha ay u baahnaayeen daruuriga.
Xataa maraakiibtii baa qaaligaroobaysa.
Maraakiibtii baa qaaliyoobaysa soo saaraysay wax soo qaadaysay konteynaradan iyo alaabta noolka. Waxaa kaloo jira oo inagu keenay imika sicir bararkan jira ganacsatada shidaalka keenta oo lagu amray inay keenaan shidaal tayo fiican leh oo ka qaalisan kii hore. Taasna mar kasta oo wax ku qaaliyoobaan ganacsatada, ama nool maraakiib ha ahaato ama containerka ha ahaato ama maxaa cashuur, wax kasta ku qaaliyooba, iyaguna dadku bay kusi dalacaan had iyo goor oo dadkay saarayaan. Taasna waad keenaysaa sixir bararka imika dunida ka jiriya Somalilandba. Warbixintaan kuu sheegayaan wiiga ka soo saarno arrimahan Sixir bararka dhowaan soo saarnay, wiigan soo saarnay, tala soo jeedinay samaynaysaa si wax looga qaban karo muxuu ahaayey.
Waayo, tala soo jeedintaasi maxaa ka mid a bal sidii loo xakameyn lahaa sicir bararka, maadaama uu mid dunidiina saameeyey yahay oo aynu la soconno, iyadoo weliba dhinaca kalena aad ka warrami doonto? Bal hadda tala soo jeedinada ay wasaaraddu ugu tala gashay inay ku xakamayso maxaa ka mid ah?
Horta si wax looga qaban karo arrimaha muxuu ahaayey sixir bararka markii nagu keenay, waxyaabahay wasaaraddu samaysay sanadkan 2020 waxaa ka mid ah in qiimo dhimis ama cashuur dhaaf 10% lagu sameeyey waxyaalaha daruuriga ee matalan cuntada iyo ugu muhiimsan yihiin. Oo marka horeba waxaa jira siyaasad ay wasaaradda maaliyaddu isticmaasho la yidhahdo siyaasadda cashuuraha ama af Ingiriiska la yidhahdo fiscal tax policy. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qaar marka la cashuurayo, waxyaalaha qaar cashuurta waa lagu badiyaa, qaar waa laga yareeyaa, qaar waa laga dhaafaaba. Sidaa daraaddeed raashin waxaa ka mid ah waxyaalaha daruuriga ee cashuurta aadka marka hore uga yartay, tiiba haddana la sii yareeyey si duruufta dadka iyo wax looga qabtay iyo baahida jirta. Sanadkan waxaa cashuur dhaaf wasaaradda ku samaysay quto daruuriga 10%. Haddaba iyadoo taa laga duulayo, waxa ay soo jeedinta ka mid ah ay soo jeedisay maxaa warbixintan wiiklahan soo saarno ee wiiga mar soo baxda in hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh arrimaha dhaqaaluhu sida wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maalgashiga, wasaaradda qorsheynta, dhammaan hay'adaha maaliyaddu ay magacaabaan guddi qiimeyneed oo la socota una xil saaran arrimaha la xidhiidha sicir bararka hadda jira. Waxaa kaloo warbixinta soo jeedisay in wasaaradda ganacsigu ku dabagasho oo hubiso sida ganacsatadu uga faa'iideysay cashuur dhaafkii la siiyey ee raashinka quto daruuriga ah ee 10%-ka si Lagu kantaroolayo oo ay wasaaraddu ku kantaroosho si dadka looga yareyn karo muxuu ahayey sixirkan, oo maadaama cashuur dhaafkii la siiyo dee ay lacagtan ka maqantay qasnadii dowladda.
Waa lagu kontaroolaya.
Waxyaala kale soo jeedisay waxaa ka mid ah warbixintani in haddii laga fursan waayo hay'adaha dhaqaaluhu isqiimeeyaan, suuqa qiimeeyaan, dabeedna ku samayn karaan faragelin toos ah ama intervention la yidhaha haddii loo baahdo weeye oo ay macquul noqoto, loona arko guddiyadaas markay hawl galaane ay arkaan qiimeeyaan xaaladda. Waxaa kaloo ka mid ah talooyinka ay soo jeedisay warbixintani in dadweynaha reer Somaliland iyo dowladduba iskaashadaan oo xoojiyaan wax soo saarka dalka, oo maadaama inta badan waxyaalahan isticmaalno ay dibadda inooga imanayaan, sixir bararka iminkana dibadda aada inooga yimi oo saameyn badan dibadda inagu leedahay, oo wixii soo degayey ee qutar daruurigeena ahaa uu sixir bararkan ku jiro. Waxay soo jeedisay si aynu uga maarmi karno sanadaha soo socda inay iskaashadaan dadweynihii hantida hayey iyo dowladdii oo siyaasadihii iyo nidaamkii haysaa, intay iskaashadaan in la xoojiyo wax soo saarka.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Toddobaadkan falanqeeyaheenu waxa uu ahaa agaasimaha waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka ee wasaaradda maaliyadda, waa Cabdirasaaq Cali Maxamed, oo inooga warramay xaaladda guud ee ku sugan tahay arrimaha dhaqaaluhu iyo weliba isagoo sicir bararka iyo sida cilmi ahaan inoogu sharxay siyaasadda wasaaradda ka hortagga iyo waxyaabaha warbixinaheedii toddobaadkan. Falanqeeyaheena intaasi ayaanu kusoo gabagabayn. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay wakhtiga uuna siiyey iyo sida uu sida hufan ee usoo diyaargareeyey si uu dadweynaha uu u dhacsiiyo bal sicir bararkan iyo halka uu salka ku leeyahay. Aada iyo aad baad.